Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa maalinimo Sabti ah, 29-kii bishii saddexaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo cafis u fidiyey maxaabiista dembiyada fudfudud. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo xalay ka qayb galay munaasabadda fur shirkadda korontada iyo biyaha ee Dahab Power Water oo laga hirgeliyey maamulka Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Afhayeenka ciidanka howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish oo ka warbixiyey howlgalkii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen ciidanka iyo duqeymihii ka dhacay Miraale. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu naafiyey khawaarijta. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo cafis u fidiyey maxaabiista dembiyada fudfudud. War-saxaafadeed ka soo baxay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa lagu sheegay in hogaamiyuhu cafis u fidiyey maxaabiista dembiyada fudfudud ee ku xiran xabsiyada SSC Khaatumo munaasabadda ciidda awgeed. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo xalay ka qayb galay munaasabadda fur shirkadda korontada iyo biyaha ee Dahab Power Water oo laga hirgeliyey maamulka Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatuur ayaa ka qayb galay munaasabadda lagu daahfurayo shirkadda korontada iyo biyaha ee Dahab Power Water Company oo laga hirgeliyey Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa la wadaagay madasha in dowladda Puntland ay ka qayb qaadatay siyaasadda lagu taageerayo laguna dhiirigelinayo maalgashiga iyo ganacsiga, sidaasi darteed mar walba ay soo dhaweyneyso cid kasta oo dalka maalgashanaysa. Wuxuuna bogaadiyey ganacsatada hirgelisay shirkadda cusub ee korontada iyo biyaha. Munaasabadda waxaa ka qayb galay golayaasha dowladda Puntland, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimadda Garowe.
Dabadeed waa hambalyeynaynaa barnaamijkan ama kambanigan cusub ee caawa halka lagu daafurayo, waliba maalmo khayr badan oo Rabadaan aynu ku afuray xafladiisa. Insha Allahu kambani la shafeecsado oo waxtara oo baahida waddankana wax ka buuxiyaan insha Allahu tacaala u rajeynayna. Guud ahaan Puntland waxay aada u soo dhaweyneysaa dowladdu oo ka go-an inay Puntland noqoto state la maalgashado dadkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka wixii haysta intaba. Waxaynu haysanaa dal weyn oo qani ah oo resource badan leh, horumar nooc walba laga samayn karo. Sideedaba haddii maalgashi horumar laga hadlayana, dhowrka shay ee saldhigga u ah waxaa ugu horeeya korontada iyo infrastructure-ka iyo ammaanka. Dowladdu ammaankana waa ku filan tahay, shuruucda iyo qawaaniinta maalgashiga oo company lawgii iyo investment lawgii iyo in la fududeeyo wax kastoo maalgashiga soo jiidayana dowladda way ka go-an tahay. Runtii dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dad karti badan ah, dhiiran, maalgashiga iyo wax isku darsigana ku fiican, oo runtii weli dadka reer Puntland ay tusaale u noqon karaan dekeda Garacad oo kale, in dad Soomaaliyeed ay dekad dhistaan. 30kii sane aynu dowladda ahayn, dowladihii Soomaaliyeed kala dambeeyey ma dhisin. Marka inay dadkeennu intay isu tagaan ay dekado waaweyn dhisaan waxay muujinaysaa dadkeennu inuu u bisil yahay inuu wax isku darsado, inuu halabuur leeyahay iyo inuu horumar weyn intaba dhalin karo. Runtii powerka ama electricity-ga dalkan u baahan yahay aada buu u weyn yahay. Kama hadlayno domesticalka iyo guryaha iyo ganacsiyada fudud keliya. Waddankani resource badan iyo kheyraad badan baa yaalla, warshado u baahan yahay, horumaro waaweyn oo koronto waaweyn u baahan baa diyaar ka ah. Warshadihii yaryaraay oo dhan failure bay noqdeen. Dadkeenu shaqay ka heli lahaayeen warshado yaryar oo badan oo dabooli kari lahaa baahiyaha maanta dalkeenu u baahan yahay baa koronto la-aan la suurtageli ama korontada qaaliga ahayd la suurtageli waayey. Marka kambanigan iyo kambaniyada kale badanba weli fursadaasi way sii jirtaa.
Oo hataa in kambaniyo kale Garowe yimaadaan laftigeeda dowlad ahaan waa soo dhaweynaynaa. Boosaaso baa hadda xagga korontada ugu roon Puntland, iyadoo kambaniyadii hore oo aada u soo dadaalo maalgashay ay joogaan. Hadda laba mashruuc waaweyn oo korontaa baa laga suurtageliyey, oo midna ay dowladdu suurtagelisay, midna maalgashayaal caalamiga ay suurtageliyeen. Haddana waxaa suurto gashay in hal kambani loo aasaaso ay wax wada yeeshaan. Marka mar walba fursadda korontada ee dalkana u baahan yahay aad bay u weyn tahay. Welibana dee shirkaddu waana shirkad hadda sida muuqataa weli albaabkeedu furan yahay in wax la wada yeesha, in wax la wada yeeshaa iyo in dadka dhaqaale ahaan laga wada qayb geliyaa, wax la wada leeyaha la wada ilaaliyaa. Waxaan Golis baa ugu horreysay wax dadkeennu ay wada maalgashadaan. Meeshay gaadhay iyo waxay baahiday tartay inta waad garanaysaan. Marka de haddana dekadaynu baa gaadhnay, maaragtay, aynu inaynu caalamkii kale weli kula sii shuraakayno aynu marayno. Marka hal abuurka ganacsatada reer Puntland iyo Soomaaliyeed iyo cid kastoo Puntland danaynaysa, dowladda Puntland way ka go-an tahay inay gacmo furan kusoo dhaweyso. Wax allaala wixii cashuur dhaafa iyo wax allaala wixii tasiilaad ee dowladda kaga xidhan hay-adaheeda kala duwanna loo fududeeyo. Kambanigana waxaan u rajayn doonaa insha Allahu tacaala inuu baahida wax weyn ka daboolo. Kuwii kale ee raba inay soo galaanna suuqu waa u furaya. Magaaladan waa caasumad, waa caasumad Puntland. Insha Allahu deganaanshaheeda iyo korideedana waaba rajaynayna inay caasumad Soomaaliyeed noqoto ama caasumad Afrikaan noqoto. Marka inaynu u diyaar garowno, laakiin waxaa laga maarmaana, cuqaashina waa fadhidaa, gobolkiina waa fadhiyaa. Dowladdu dulqaad kama leh ammaanka magaalada tan iyo Puntland oo dhan. Falalkii ugu dambeeyey magaaladan ka dhacay oo weliba si macno daraa u dhacay, aada ogtihiin, timo la jaraya in lagu dilay iyo gaari la dhaqaya in lagu dilay. Kii gaadhiga waa la hayaa, kii tima jarahana cuqaashii mas-uulka ahayd iyo gobolkana amarkaa waa faraya booliska in dhaqso loo keeno, la qabto. Magaaladan ammaankeedu dhammaanteen gacan biraynu ku qabanayna, sababta meel ammaana la horumarin karaa oo horumar ka abuurmi karaa. Marka kambanigana waa u ducaynaynaa Ilaahay inuu u barakeeyo, dadkuna ha ka qayb galeen insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Afhayeenka ciidanka howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish oo ka warbixiyey howlgalkii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen ciidanka iyo duqeymihii ka dhacay Miraale.
Waayada tan oo dhan ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Hilaac ee la dagaalamaya Daacishka howlgal bay ku jireen, meelo badan bay ka howlgaleen. Waxaad meediyaha ku arkayseen saldhigyo waaweyn oo la qabtay oo laga helay qanimyad aad u fara badan oo nimankii meeshaa ku dhuumaalaysanayey oo dadka miinada muxuu ahaayey inay ku dhibaateeyaan ujeeddadoodu ahayd oo lagu laayey. Arrimahaas waa arrimaha soo socday oo ugu dambeeyey. Waxaa moodaa marka Daacishkii dabalulka ahayd inay xaaladeedu iska tahay gebagabo, iskaba soo dhammaan doonto haddii Ilaahay idmo. Waxa kaleeto oo aan idin sheegayaa muxuu ahay duqaynta habeenkii dhoweyto waxaa ka dhacday. Nimankii dhib badan baa loo geystay. Meelihii ay ku dhuumaalaysanayeen saldhigyadoodii waa la duqeeyey. Lama wada tegin saldhigyadii, laakiin saldhigyadii ay ciidanku u tageen oo laba saldhig, saddex saldhig ahayd, macluumaad fara badan baa laga helay. Waxaa laga helay muxuu ahay dukumiintisyo ay ka mid yihiin baasaboorro oo niman ajnebi fara badan ilaa iyo muxuu ahaayey 32 muxuu ahaay baasaboor oo nimankii lahaana meesha ku baktiyeen, nimankii lahaa baasaboorradaas, nimankaasoo isugu jiray dowlado fara badan ka yimi sida Carabaha oo ay ugu badnaayeen Tunisiya, Syria, Sacuudiga, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Afrikaan fara badan oo ay ka mid ahaayeen Koonfur Afrika, muxuu ahaayey Tansaniyaan, Kenya, waxaasoo dhan ilaa iyo 32daas muxuu ahaayey ummadeed oo kala duwan, Jarmalku ku jiro, dowladahaasoo dhan oo isku jira ayaa meeshaa lagu duqeeyey. Dukumentiskoodina waa la hayaa, 32dii nin oo ku baktiyey meeshaas baasaboorradoodii. Waxaa kaleetoo laga helay saldhig weyn oo bakhaara u ahaa oo ay ku jireen muxuu ahaayey dhar sida jaakadaha, muxuu bistayaasha, hub fara badan oo isugu jira muxuu ahaayey noocyada qoryaha oo iyagana kayd u ahaa, rasaas aad u fara badan.
Waxaasoo dhan waxa weeye intii la gaaray, muxuu ahay, labadii saldhig oo la gaaray, intaasay ciidamadu ka soo caddeeyeen. Wixii kaletana insha Allah waa loo dhaadhici doonaa, waana soconaysaa inta ugu dambaysa haddii Ilaahay idmo. Duqayntaas ay saaxiibada dowladahan saaxiibada nahay ay nagu garab istaageen way socon doontaa. Ciidamaduna waxa weeye howlgalkoodii bay hoos ka wadi doonaan, dowladaha saaxiibkahana kor bay ka rushayn doonaan haddii Ilaahay idmo. Saasay hawsha u socotaa, halkaasayna maraysaa.
Ciidamada weli howlgalkii bay wadaan. Meelihii u dambeeyey haddeer ciidanku qabsadeen xaggee bay ahaayeen? Meesha duqeyntu ka dhacday se maxay ahaa, xaggee ahayd?
Duqayntu waxay ka dhacday Miraale bay ka dhacday. Meesha la gaaray oo hadda ciidamadu tagaan ay tageenna waxaa la yidhaahdaa Ilaalo baa la yidhaahdaa, Ilaalo, Ilaalada yar baa la yidhaahdaa. Waxay ka tirsan tahay togaas Miraale bay ka tirsan tahay. Marka sidaasay meeshaasuna waa halkaa weeye meesha duqayntu ka dhacday.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo ka warbixiyay howlgalladii ugu dambeeyay ee lagu naafiyey khawaarijta.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixin howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay dalkeenna hooyo, gaar ahaan gobolooyinka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, 24 saac lasoo dhaafay. Waxaan ku hormarayaa gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Sabiid Caanoole iyo nawaaxigiisa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku sameeyeen nadiifin iyo burburin, waxayna dib ula wareegeen gacan ku-haynta deegaanadaas, deegaanada hoostago, tuulooyinka hoostaga deegaanka Sabiid Caanoole. Waxaana gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku gaarsiin jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Geelgub ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay duqeyman, cirka iyo dhulka ayaa laga weeraray. Waxaana iska kaashaday howlgalkaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana lagu burburiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay in ka badan 30 iyo dhowr dhagaarqabe. Baktigoodan halkaas ayuu dhooban yahay, dhowaan ayaa soo bandhigi doonaa Ilaah idinkiis. Waxaana deegaankii gacanta ku dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo infantry ku socday. Deegaankaas iyo deegaanada hoos yimaadana safe waay. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Boos Caduur oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada deegaanka ee xaquudirirka ayaa howlgal barakaysan ka fuliyey, waxayna ku dileen laba dhagarqabe oo dadka dhibi jiray oo baadi jiray, waxayna halkaas uga soo furteen labada qore ay wateen. Howlgalkaas sida loogu talagalay u dhacay. Shacabka Soomaaliyeed mar walbaba waxaan ugu bishaaraynaynaa jabka gaaraya khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa iyadana weerar cir iyo dhul ah lagu qaaday deegaanka lagu magacaabo Burse Shiikh ee hoostaga degmada Cadale, waxaana lagu burburiyey firxadka khawaarijta Al-Shabaab ee kasoo kala firxaday deegaanka Geelgub iyo Labagaras. Waxaana halkaas gacan ku-haynteeda iska leh ciidamada qaranka. Waxaan leenahay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qarankaba, waajibkaa gudanaysaan idinkoo ayadoo ay Ramadaan tahay, idinkoo sooman, waa mahadsantihiin. Ajar iyo xasanad Allah idinka siiyo. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu.
Siyaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaasi waxay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasi idiin sutimin anigoo Saabir Siciida. Warkaa war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.